Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hal abuur Ismaaciil Qorsheel ama abwaan Ismaaciil Qorsheel, qofba siduu u yaqaano, iyadoo taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2020-ka, waxaan halkan ku duubayaa maansan la yidhaahdo Xeer Aadmi oo aan ugu talagalay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xidhan iyo cid kastoo dulmi ku xidhan. Maansadiina waxay leedahay sidan: Cabdimaalig yaa xidhay? Yuu Coldoon u xidhan yahay? Bal muxuu xabsiga iyo ku mutaystay xadhig dheer? Xamaruu mar booqdiyo xeebaha markacadday, Beled Xaawo iyo Jilib, kol hadduu xagaa tegey, yaa ku sheegay xaaraan? Maxaa loogu xidhayaa? Maxashkii ma kuu gubay? Weli xaalad muu ridin dadku kaga xanaaqaan, xinjir bururtay muu qubin, xabbad iyo hub muu sidan, xulufada dagaalkiyo muu xabbaadh ciidan muu noqon, qabiilada xaggoodana muu gelin xasxaasiga, dadna weli ma xaasidin, xulaha dadweynaha weli qalin kumuu xadin, xaqdarrana ma falin abid, xeer qaranna muu jebin, shacabkana xaqdhowr iyo xusuus buu ka mudan yahay. Ruux muruga xoomiyo mid xanuun la liitiyo, dantu miday xumaysiyo, maatiya dad xoog daran, imisuu xanaansho xadhigada ka soo furay, imisuu xanaansho xaalad adag ka soo furay. Warka midaan xaqiiqiyo xogogaa la shiiliyo, hubaa lagu xadreeyiyo, xagaldaac ma sheegine, ma runtaa xajiin loo fanta laga xanaaqiyo, xaashee la odhan karin, ceeb laga xanaaqiyo laga yeelay xaaraan. Xeer xeerkee sidaa yidhi? Bal xilqaadow noo sheeg. Runtii inay xaaraan noqoto dadka lagu xidhayo, bal xilqaadow noo sheeg, xukuumaday noo sheeg. Hadhigeel ma wada xidho, awrka xeedhaqaadkaa hoggaan, awrka xeedhaqaadkaa hoggaan lagu xasiliyiyo, dabar xuutiyaa jira, xere guunyo hoysiyo mooro xeelad weeyaan, xere guunyo hoysiyo meero xeelad weeyaan. Jare waa xakama faras aadmi, xeer ayaa dhaqa, dastuur xaakinlaa dhaqa, dastuur xaakinlaa dhaqa, xilhayiyo hoggaanshiyo, xeerbeegti sinaanliyo, qaran wada xoraa dhaqa, qaran wada xoraa dhaqa. Dulmiyuu xalaal noqon dadkayuu dadku ku xarago, dulmiyuu xalaal noqon dadku ku xaragoodaan, dadku ku xaragoodaan, cidna aan xisaab gelin, cidna aanay xisaab gelin. Dulmigu yuu noqon wax lagu xaragoodo, qofkii doonaa samayn karo, qofkii la doono lagu xidhi karo, cidina aanay ka xisaabtamin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay alla sii daayo weriyaha.